الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore ma mahadnagay guud ahaan beela Asharaafeed oo degan degmada Berdaala. Ma mahadnagay odayaalka, bilaanta, dhalinyarada iyo bahda saxaafadda iyo guud ahaan mayle raayus Asharaaf Sarmaan oo geekasi sharafleha ninka dhawayti degmada Berdaala, gaar ahaan eelboorka runtii oo geeka dhon iriidan nin surinaayeen oo na sugaayeen. Maylena insha Allahu sidii isin nin qiimaytan ya isinna orood ana qiiman kalana ajarna la siin kusii. Walaalnimadana waartoy, midnimada waartoy, halka dadaaloy, lambalanka kale walaalshayu insha Allahu tacaala hal ixtiraamoy. Intaas markuu markii aan mahadcelintaasa ku guduba, may fadeey guud ahaan Asharaaf weydii fadeey, gaar ahaan Asharaaf Sarmaan weydii fadeey, oboowateedin 800 sano ku hor noolala markaa Soomaali ka noolaytay may haytay reer guuraynimo ama bar i beer waleerow bar i beera ka noolayan, beerti oo raashinka iyo hungurihi ha ku gohow oo badarkii noocyadiis kala duwan ha ku bahow, iyo barti oo yaan hoolaga eho gaali iyo loodii irinka oo yoona lamaalada laka ku saaradow. Markun istiraatiiji ahaan may gobadeena deegaana beera iyo daagsho iska gohanga gobaden obowteedin walkase dhulkaasoy Berdaaladan ba kumid eh, Baagayo kamid eh, mayleerhaayus Shantu kumid eh, maobeen oo ahay Goloolka kumid eh, Dirdir kumid eh, matirii korna ilaa Tamari ilaa Moolmadi walikooka intan ilaa Jubbooyinka meel kasta obowateedana meha ka gobadeena beer iyo daagsho iska gohan. Heligaas markaas iyo roogeenna noolali heligaas socoti basaas hayti. Marka number one ku galen kaalinti heligaas umato ka noolayti may ku galeena number one. Laakiin geeka waqtigun hati roogna qarnaga hatuna roogna noolali heligaas ma jarta. Dadki may nagadeena dad reer magaal eh, may laka tartamahayo degmooyin, may laka tartamahayo caasimado, may laka tartamahayo magaalooyinka laka tartamahayo. Markun dadka hati rooga dhalinyarada eh iyo odayaalkan hati roogan, haddii dalka roogan, haddii dibadda rooganba, may su'aale markun weydiiyey: may siinku qorshaysan noolala hata Soomaaliya laka nooli ama Afrika laka nooli ama adduunka ka nooli oo ka salaysan reer magaalnimada? Bal caasimada letiina, degmooyin letiina, tuulooyinkiikin kuwar haytana, midnimadin se'ata, isjeelantin se'ata, waddada dhatin la dhikay me walaale etiina, midnimadii oo wateedin siinku taban ilaalsada haytana? Su'aalugaas dhan jawaabtiya dhalinyarada iyo dadka hati roogo iyo jawaabtiya lanku baahanyi. Obowateedana may buwaha qarnigiyo noolayen Soomaaliya reer guuraaya hayti. Noolaliana may ka salaysanaytay bar i beer waleerow, beerti oo raashinka ku gohow, hoolagi oo mayle raayso iyona kusaarka iyo raashinkaas laka ku saaradow, hoolana duurka andaagayan, badar jona beero aan ku gohay. Markun bar i beer, beer iyo daagsha iska gohon lahaayeen. Noolalin heligaas number one intaasay laka noolay. Hata magaalinagati su'aalo marnama siinka nagoy. Qarniga hatuna roogna may siinku qorshaysan rawawteedin waqtisho ha gududan ilaa 800 sani waliyo qobden laka noolay deegaanadii gadaaljo halhaba malaka kordhiina, eelko malka qodna, waroogi haaniyo ogaayen waay, isbitaalko male, dugsigo male, goobto caafimaad ama goobto walbarasha male. May siinku qorshaysan? Markun may lambaanya in aragtidin waa ku bedelan oo qaabka hata umato noola ini degmooyin halan, ini deegaanadiisan ha ku jeedan horumaridan, eelbiyooda ka qoratan, isin iska talatan, hay'ad hegasku dhig, wal dawlad ku sugdan iyo wal hay'ad ku sugdan hegasku dhika. Hay'ado iyo dawladda la sheego isin oo kale lay lacagta laha ku aruuri haysatan, lacag ilaahaysan si gaala letin, loo letin, eringa letin, badarna letin, gele iyo misgiyo tinjiriyo wal imbaahatan intaas hoob iska talatan, ceela qoodu kortan, wara qoodu kortan, hoolana awoodu kortan. Marka horta deegaanadii tin ini horumaridan ka talada, degmooyin ini halan ka talada, mayle raayus ini isin tuulooyin faylo oo daagle halan ka talada, degmooyin cusub oo hata laha kordhiyow ini isin samaysatan ka talada. Horta tan farmiinta kale ma indirey dadka dibidoo ka nool may lisiinku sheekayey deegaanadii sidii heligii Siyaad Barre lahanku qahi walba ma ka nool cidluu tuulooyinkanka dad badan ay tumishanta goosa ka noola lasiinku sheekay. Laakiin una geeka farmiinta una xambaarsanna ma etaha ini arrintaas walbanku jarna oo intag makhluuqaade ku noolan tuulooyinkii kin, degmooyinkii kin, intag makhluuqaade oo asharaafe ka noolan Hal qabiil, hal qof oo hal qabiil kale maka jar geeka asharaafa gobolkan dhooban. Markuun dadkan isin dibidoo sukuraa haysada haytan, mukeefi ka jartan, baaburkii mukeefa siin ka jar, taraagi sin wada haytan mukeefa ka jar, guryaha isin degantinga siin ka jar, xafiiska siin ka jar, laakiin haan inta oonka dilahay, gaaliyo oomanyin, loodiyo oomanyin, erinsho oomanyi, yoogi naftirsho inta biilaan iya ka hayta, walbarasho ma haysadan, caafimaad ma haysadan. Haddii yoona numiyaw dadkiiba dibidoon isku bahena qaraabadii taana ee Maraykanka isku kuraahaysadaayana uniin inta may oon ninka dil hoob yaraano barhey gaali hasugadgadaano magaalada geesiyo ku galaano gohootinimadii ha galaano ilaa Maraykanka firow gala ha ka fikirow galan sidii Maraykankan ka baahan lahaayeen tuulooyinka maa cilaawne hoodhay malaka daraha mal qaadada. Marka taas maysan lana dadkii qurbo joogta hayta tolkan ku dhal tuulooyinkii badbaadiyey, ceelal riige ka qoda, war makiinyaale ka qoda, isbitaalo an sameeye, aragtidin ha ka foorariye, deegaankii isin ha ku jeeden, tuulooyinkii isin ha ku jeeden. Una farmiinta geeka una diraha hayna guud ahaan Asharaaf meelba roogda, gaar ahaan Asharaaf Sarmaan unan dirahayn dadka qurbo joogta ohow, haddii isin deegaanadii ceelal biyoodi ka qodo waytan, riigi ka qodo waytan, walbarasho sheenu waytan, dadkan bariyey Maraykan iyo Kenya ku fiirsadaasan isiin, waayo isiinba baten yoona dhibaataysanyin. Marka insha Allahu ini isin andhaga nuglaadi doontan rajeeyana, aragtidii horena waa ku bedela, deegaanadii hal maalgeliyey antaasaha ka koobee. Marlamaadii marsadahad gabroowan sharaftile iyo kuriitan iyo odayaalkan qiimaha badan oo sado iyo nin jelin nin muujiyan maxad bileeringa noo mudintin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.